Qaar ka mida qoysaska muranka dhulka uu kala dhexeeyo qoyska madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee jihada galbeed ee magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigay mulkiyadda iyo lahaanshaha dhulka uu murankaasi uu ka taagan yahay. Sidoo kalena waxay ka jawaabeen hadal maalnimadii shalay ahayd kasoo yeedhay maayarka caasimadda Hargeysa.
Ee maayarkii dadweynaha ee babalaashinka u dhexeeyey, waxaanu leenahay waxaad ku hadashay waa xaqdarro. Xaqdarrana inaad ku hadashaa waa ceeb caleeg, xaraam caleeg. Faylasha aad arkayso dawlad kale waddanka ma iman. Maayaradii iskaga dambeeyey ayaa horta faylashaa sameeyey, kuwii kaa horreeyaa sameeyey, Jaciir baa sameeyey, qaar baad adigu samaysay. Waxaanu leenahay oo aanu leenahay, aanu mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay, waxa xaqdarrada ah ee aan kuu soconahayn, ee caalamka ka soconahayn, een bila'aadmiga ka soconahayn, kana suurahayn, ha ku hadlin, xaraam caleyg. Dawladda hoose waxay ku hadlaysaa ee maayarku ku hadlay ee uu ku hadlay, muxuu ahaaye, ee uu ku hadlay Xasan Shahar, Xasan Shahar ku hadlay, waa ceeb caleeg. Waa halkii aad 8 goor ka laba noqonaysay, waa halkaad markhaatiga ka ahayd. Sharcigaan hayo aniga iyo dayrkaa ayuu maayarku nagu yidhi, adiguna soo qaad sharcigaagii, kii dayrkan lahaayowna soo qaad. Mitaraannu iska soo gallay, mitaradii waa adigii uu noo kala joogsaday. Ma meelaan maam lahayn? Maamkii waa kan. Ma wuxuu ka soo baxay Maxamar buu ka yimi? Miyaa la jeexdaa? Ma sees baa laga sameeyaa? Ma sandaqad baa laga dhisaa? Maamkii wakaa, jeexdintiina wataa, cashuurtaanu bixinaynayna wataa. Soo idinkii intaa baabuurta soo kaxaysataan lahaa dayr cashuur laguma yeelan karo. Cashuurahaanu bixinaynana waa kuwa. Wixii aan caqliga madax dhiigli waxaanu qaadi karahaynin in lagu hadlo maaha. Dadku waa dadkiinnii, waa dadkaad maayarka u ahayd. Midna ha jeclaysan, midna ha fogayn. Ilaahayna adduunka mas-uul buu kaaga dhigay. Kafan baa lagugu xidhaya. Laba xusul baad adduunka ku leedahay. Labadaa xusul eed ku leedahay, nakar iyo naakar baa kaa dambeeya. Dadka inta danyartaana ha fogayn, intaad isku ladka tihiinna ha soo dhoweyn. Ilaahay kuma soo dhowaynayo haddaad saa yeeshee.
Ay meeshaasi lahayd waa kuwa halkaa wada yaalla. Intii joogta weeyaan, dhammaan waxay wada leeyihiin faylkaa. Mid aan sharci lahayn ma jirto. Aniga gurigeyga faylkiisii wakaa, wuu dhammaystiran yahay. 2018-kiiba ayaa canshuuro yahay. Waxa weeyaan maayar Solteeko ayaa saxeexay. Xasan Shaarna wuxuu yidhi maam ma laha, maamkeygiina wakaa. Mid aan fayl lahayn oo guri aan fayl lahayn totally-ba ma jiro. Amran Cali Xaas Maxamed Xaashi Cilmi islaantiisii weeyaan. Kaeg magaceegii waxaa sameeyey maayar Solteeko. Waxa weeye ciddii aanu ka iibsanay annagu. Aniga waxaa iga iibiyey meesha Cabdi Muuse Barre, Cabdi Qodhab, waa dadkii deegaanka asal ahaan u lahaa. Taanu ku dhisanayna waxa weeyaan waraaqdii caddaynta ayadee markii aan dhisanayay guriga lagaga qaaday xayiraadana waa wataa iyadoo dhammaystiran. Koonfur Awsaleebaan, waqooyina Cadami, barina buur bay yidhahdeen, waana buurta aanu degannahay ilma Muuse Barre leeyihiin.
Halkan waxaanu ku caddaynanaa in aanu sharciyadayadii ay dhan yihiin. Maayarkoo halkaa ka lahaa sharci, dadku sharci ma lahaa. Waxaanu caddaynaynaa markaa, waxaanu idiin sheegaynaa oon maayarka tusanaa sharciyadayadii inay dhammaan oo aanu wada haysanno dadka deegaanka ee meesha degani.
Dadku waa asal iyo farac. Farac waa dadkii iibsayaashahaa ilaa maalintii waddanka lasoo galay ilaa maanta. Asalkuna waxa wey waa dadkii meesha lahaa, degaanka ahaa ee isyaqaanay, way is wada garanayaan. Odayaashii baa jooga, degaankii baa jooga, nin wala wuxuu leey waa la garanayaa. Cidda xigaysa waa Ibraahim Muuse Barre, 2007-dii igiisa meeshuna buurtaa weeyaan, waa dadkii degaanka ahaa.
Ninka la idhaha Maxamed Soomaali, macallinka laga xayray imika ee laga joojiyey guriga, cidna may lahayn haddaa anaa lahaa, xaq laan anugu. Carruurteedu waxa weeyaan waa lix, kaas waa kii saddexaad iminkay garab taagni. Ilaahay baa ka markhaati ah. Inamada kale guryay leeyihin, mid laba ciyaal leeyahy, midna saddex buu leeyahy, waa sodoyayaal oo kuway ku dhaleen aniga daayo. Sidaa darteed markaa waxaan leeyahay, niyow dulmiga ha la iska ilaaliyo. Nimanka mas-uuliyiinta ah ee kolla dadka sharciga u samaynaya, kolla fulinta u samaynaya, maantana markhaatiyada furaya. Laakiin annagu weligee cidna ismaanu qabsan. Ilaahay baana ka markhaati ahaa ilaa maalintaa aan soo degnay yaa maalinkaa maanta nimankaale annagaale waxaan ahayn cidna ismaanu qabsan. Macallinkaan waxba kaama iibin, laakiin waxaan ka iibiyey, anaa ka iibiyey wasiirka. Wuxuu mulkiile ahaa ilaa 8 sano. Kaasi uu shaqay oo nuunuubu ahaa, kaa garab taagan imka nuunuub ahaa maalintii. Maxamed muddo ilaa 7 sanooda waxa deedna Yuusuf ka sii iibiyey macallinka oo Maxamed Soomaali ah ayuu ka sii iibiyey markaa wasiirku.
Cidruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.